Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaanu u joognaa sheegadee. Jaamacadda SMC badanaa waxaad uga barateen inay war idiin sheegto, marka warka ay idiin sheegta kadibna inay geliso waxa loo yaqaano sheegadee. Marka ay soo caddaadaan ama ay rumoobaan, dhab ay noqdaan wixii horaan ay idinkugu sheegto. Horaan waxaan idinla wadaagnay dhowr jeer in taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal, la doonayo in jagada ama xilka uu haaye laga qaado. Waxay soo wareegataba saakay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada oo ay ciidamadu aadka u jeclaayeen, jagada ma laga qaaday mise lagama qaadin? Waa sheegadee. Taasina waa astaanteenna itus oo itaabsii haddaynu nahay warbaahinta jaamacadda SMC oo dhammaantiinnii ma arkayse macnihii aad wada leedihiin, qofna aan laga lahayn. Odowaa Yuusuf Raage jagada maantay waa laga qaaday. Haddaba Odowaa waayihii ugu dambeeyey muxuu ku sugnaa? This is the question. Waa ninkii dowladda Qatar heshiiska la soo gelaya ayaan dhoweyd, isaga iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ma arkayse, Axmed Macalin Fiqi. Haddaba Odowaa waayahan oo dhan warqaddiisu way qornayd, saan hore idinkugu sheegnay, laakiin magac uyaal ayuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkan sidii AK-47 oo kale ayuu isaga ilaalinayey, iskuna ilaalinayay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qoriga AK-47 waana la isku ilaaliyaa, waana la iska ilaaliyaa. Xasan aad buu uga shakiyey ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage, maadaama doorashadu la isku haysto, soona dhowdahay muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya, uuna og yahay in doorasho la aadi doono, isagana uu rabo inuu, ma arkaysa, macnihii siyaasiyiin uu weeraro. Wuxuu ka cabsaday Odowaa inuu kusoo kala fireeyo ayuu ka cabsaday. Odowaa Yuusuf Raage macnihii ma fududa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weerar haddii la yidhaahdo inuu weerarayo. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed orodoo weerar haddii la yidhaahdo inuu weerarayo ma fududa. Sababtu waa maxay? Laba qodob baa u sababa. Kow, marka ugu horreysa, Odowaa waa nin ciidanka wax laga soo baray. Waa ninkii Maxamed Xuseen Rooble markii, ma arkayse, macnihii hadhahadhacda ay ka dhex dhacday isagii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, macnihii ra-iisul wasaaraha xafiiskiisii uu geeyey isagoo dhahay waa la ii diidan yahay. Yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamada iyo saraakiisha wuxuu ku shubay, uu u sheegay: madaxdu way qaldami kartaa, shaksigu wuu qaldami karaa, laakiin nidaamka dawliga ah, sharciga ma qaldamo. Sharcigu habeenna ma sexdo, maalinna ma sexdo, habeenii maalin wuu soo jeedaa. Adinku ciidanka haddaad tihiin, siyaasaddaad soo faragashanina. Haddii anigu xataa aan qaldamo oo madaxweynaha aan ahay, nidaamkiinni askarinimada seerjitada, macnihii wixii la idin baray dalka ku dhaqa. Yacni haddii dalka siyaasiyiinta ay isqabsadaan, adinku waa inaad badbaadisaan. Haddii madaxweynaha uu qaldan yahay, amar qaldan uu idin siiyo, waa inaad diidaan. Haddii ra-iisul wasaaraha amar qaldan uu idin siiyo, waa inaad diidaan. Laakiin sharcigiinni ciidannimada waa inaad ku socotaan. Ninka la leeyahay Odowaa Yuusuf Raage waa nin sidaasi loo tababaray oo tababarkaasi la siiyey. Maadaama marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidaasi uu la dardaarmay, isla markaasna yacni maantay Xasan Sheekh Maxamuud jagada uu hayo, doonayana dalka inuu xoog ku qabsado Xasan Sheekh Maxamuud, rabana in weeraro lagu qaado, lagu ekeeyo mucaaradka, marka ugu dambaysa wuxuu ka cabsaday Xasan Sheekh Maxamuud in amarkaasi uu qaadan waayo Odowaa Yuusuf Raage.
Sidoo kalena, ma arkayse, haddii weerar la yidhahdo mucaaradka in Xasanba lagu biyo keeno oo weerarkii isaga lagu soo gediyo, cabsidaasuu ka qaaday, bacdama Odowaa uu yahay, ma arkayse, macnihii taliye ciidamnimada wax ka yaqaana. Okay, muddaxileedkiisii markuu dhammaado Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii isaga xataa in loo isticmaalo, bacdama Odowaa uu Nabad iyo Nolol uu ka soo jeedo. Shalayna wixii ka dhacayay baarlamaanka Soomaaliya cashar ay ugu filnaatay Xasan Sheekh Maxamuud, uu cabsi badan ka qaaday. Marka Odowaa Yuusuf Raage waana Nabad iyo Nolol oo macnihii xisbigan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayo oo hadda xarun ku leh magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, aagga Marinaayada. Waayahay, marna waa nin dowladnimadii yaqaana, marna waa in ciidamadii saameyn badan ku leh. Marka Odowaa shaki fara badan ayaa laga qaaday. Waayahana waxaad og tahay meeluhu iska dalxiisayey, isagoon dharka tuutaha uusan xidhnayn ayuu aadayey meelahaasi oo dhar shibila wata. Intaasi isagana waa uu ogaa in jagada laga qaadayo. Si xunna way isugu dhaceen. Amaro fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiibay oo khaldanna Odowaa waa uu diiday. Ma arkayse, macnihii hadday tahay ciidamada, ma arkayse, in lasii baabi'iyo, hadday tahay ciidamada si qaldan in loo adeegsado, hadday tahay, ma arkayse, macnihii in musuq maasuq lagu sameeyo mushaaraadka ciidamada oo digital ah, taasoo ay Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaatay in ciidamadii lacagtooda uu dhaco. Iidaankii waa uu dhacay madaxtooyada, xataa ciidankii joogay koofiya casta ahaa badarkii ay cuni jireen. Waxaad ogtihiin Farmaajo markuu joogay bariis bay cuni jireen, hilib bay cuni jireen, qudaar bay cuni jireen, cabitaan macnihii ayay cabbi jireen, caananiiday cabbi jireen. Dad la dhaqaalay ahaayeen ciidamada, gunno ayay heli jireen, iidaan bay heli jireen, mushaar bay heli jireen. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii xitaa markay guursanayaan contribution bay dowladdu siin jirtay ciidamada iyo saraakiisha. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, waxaa weeye saadka madaxtooyada wuxuu u dhibayey ciidamada oo dhan, xaaskiisuu u dhiibay, marwada sharafta leh, Marwe Saare Indhayar. Sareen ama qamadi Ukraine marka dagaalka uu dhacaya ka hor bakhaar ku jiray oo xataa, ma arkaysa, macnihii biyihii badda ay soo taabteen oo gargaar Soomaaliya loogu keenay ayuu ugu bedelay ama ay ugu bedeleen Xasan iyo kooxdiisu iyo qoyskiisii madaxtooyada ciidamadii joogay inay badar uga dhigaan. Gargaarkii Soomaaliya loo keenay ayaa waxaa loogu bedelay ciidamadii madaxtooyada joogay in, ma arkaysa, macnihii cunto ahaan loo siiyo. Waxaa weeye canjeeladii la siin jiray, waxaa weeye iyo maraqii, waxaa weeye maraqii hilibka waa laga bedelay, hilib la yidhahdo waryaa waryaa baa loogu bedelay oo, ma arkayse, biyo iyo muruq la isdhexgeliyo la isku kariyey ah. Sidoo kale shaah ma jiro. Haddana markii dambe bariiskii caadiga waa laga gooyey, cambuulo bariisa loogu bedelay ciidamadii ilaalada koofiya casta qaranka Soomaaliyeed. Haddana markii dambe cambuulo bariistii waa laga gooyey, sareenkii uraaya keliya ayaa loogu ekeeyey. Sareenka haddana saliid macsaraa loogu dari jiray, haddana saliid macsaradii waa la goostay, saliid cadday baa lagu bedelay. Meeshaasaa cunto laga raadiyey. Haddana, ma arkayse, macnihii xataa sareentiyaaba la waayeyba oo, ma arkayse, askarta bacyaa cashada loogu ridaa 11 qofood meeshay joogto. Awal 11 bacaa la siin jiray oo sareen lagu soo riday. Haddana markii dambe waxaaba lagu bedelay in meeshii 11 ay joogto toddoba bac loo tuuro, afar ay sidaas ku qadaan, ay macnihii gaadho ciidamadu inay isku xabadeeyaan oo isku garaacaan oo isku dagaalaan garaamkii sarreenka ahaa. Marka heerkaasuu gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage waxyaabaha loogu cadhaysay waxaa ka mid ah baarlamanka Soomaaliyeed ayuu ka hor sheegay in 15,000 oo askari ciidamada Soomaaliya, ma arkayse, macnihii ay ku dhinteen 3dii sane iyo barkii lasoo dhaafay. Annagu waxaan ognahay 15,000 ka badan inay dhimatay. Ciidamadu 70,000 bay ku dhawaayeen, 30 ilaa iyo 40,000 oo ciidan ayaa la shirqoolay. Balse laakiin ereygaasi waxaa ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo tiimkaasi. Waxay yidhahdeen, "Maxaad baarlamanka hortiis sidaa uga dhahday? Wax laga noqon karana ma ahan." Taasi waxay fursad u siisay beesha caalamka, gaar ahaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Go-aankiisi waa tii uu ku qoray ciidamada in la gumaaday, ma arkayse, macnihi xaqiiqay noqotay. Meeshaasuu ka soo qaatay isagoo og in ciidanka si systematiga loo laayay.
Odowaa Yuusuf Raage Alcamuum jagadaa laga qaaday maantay. Waxaa lagu bedelay wiil dhallinyaro ah oo ka shaqaynaya macnihii taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkida ay geysteen. Ma diidanin Odowaa in Turkida ay tababarkiisa wax ku leedahay, balse laakiin yacni nin haddii alebiyaati la yidhaahdo ciidanka ka yaqaano waa ninkan. Ninkan hadda la keensaday marka xiriir lama leh Farmaajo, xiriir lama leh, ma arkayse, dowlado kale. Turkida iyo wuxuu xiriir la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Nin khibrad u leh ciidamada Soomaaliyana haba yaraatee ma ahan, shaqo iyo shuqulna kuma lahan, ciidanna saas waxugama yaqaano. Yacni booskaasi waa loo magacaabay, laakiin waxaa ku adeeganaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ayuunbaa ku adeegan doona. Oo hadhowdii haddii la yidhahdo Farmaajo weerar, wuu weerari doonaa. Haddii la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed weerar ku qaad, wuu weerari doonaa. Haddii la yidhahdo Xasan Cali Khayre weerar ku qaad, wuu weerari doonaa. Haddii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weerar ku qaad, sidii 19-kii February, goraduu gelin doonaa. Ma arkayse macnihii gurigaasi ii weerar, dukaankaasi ii weerar, ma arkayse macnihii hoteelkaasi ii weerar, intaba wuu fulin doonaa. Xataa stadeyada hadduu awoodi karo Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii ilaan Odowaa stadeyada in la weeraro wuu diidanaa. Tusaale, dagaalkii Raaskamboni ka dhacayay, Odowaa Yuusuf Raage waa uu diiday. Wuxuu yidhi, ma arkayse, dowlad xibin ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed ma weerari karo, sharciga serjitadana sidaasi ma ogola. Arrinkaasi Odowaa bannaanku ka istaagay ogaalkeenna, balse laakiin waxaa abaabulay oo amaamuday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabulay. Sanbaloolshe oo markaasi ah ninka Xawaadle, taliyaha ciidamada sirdoonka, xataa bannaanku iska mariyey, waa uu diiday. Wuxuu yidhi maya, ma arkaysa in la weeraro Jubbaland Axmed Madoobe ma ogoli. Si kastoy ahaataba, marka Odowaa ugu yaraan nin, ma arkaysa, macnihii ciidanka macnihi wax ka yaqaanuu ahaa. Haddii la yidhahdo state baa la weerarayaa, macnihii aanu u fududayn. Laakiin ninkan hadda la keenay, state ha la weeraro, guri ha la weeraro, wax kasta wuu ogolaanayaa. Mushaarkiisuu fiirsanaya, waana laga adeeganayaa booskaasi uu ku magacaaban yahay. Haddaba ninkan yuu u dhashay? Haddii ninkii hore Ciise Rati Harti Abgaal uu ahaa, ninkan hadda la keenay yuu yahay? Ninkan wuxuu u dhashay qabiilka la yidhaahdo, ma arkayse, Abgaal isaguna, wuxuuna kasii yahay Galmaax Yonis Daanweyne. Waxaa weeye koontada Oday Muungaab weeye. Oday Muungaab waa koontadiisii. Guddoomiyaha degmada Muqdisho ama degmooyinka Muqdisho waxaa weeye bay isku koonto yihiin. Taasina waxay ka dhigan tahay in ninka la yidhaahdo Muungaab nafsadiisii fuusto dhab ah lagu soo riixay. Fuusto dhelamania, foosto dhab ah. Foostadaasi macnaheedu waxaa weeye, saaxiib, ma arkayse, adigu Galmax baad ka soo jeedaa, Muungaabow. Hadda guddoonkii degmada, macnihii guddoonkii Muqdisho iyo, ma arkayse, taliyaha ciidamada xoogga inaad isku haysataan suuragal ma ahan. Maxay ka dhigan tahay marka? Waa bedel. Ayaan dhoweyd ayay isdagaaleen markii ugu dambeysay Odowaa, ninka la Muungaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Muungaab oo lacag wata oo Masar u socda oo raba in macnihii lacag meel uu geysto ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay ninkii in uu lacag qaatay, urursaday, islamarkaana campaign yacni adiga lagugu tuuraayo inuu soo geli rabo kursiga madaxweynahana inuu musharax u yahay. Arrintaasi waa tii live aan idinkugu soo tabinay halkan. Muungaab isagoo airport ku jira ayaa lasoo qabtay, madaxtooyada la keenay. Waxaa lagu yidhi, adigu jagada waa lagaa qaadayaa, saaxiib. Haddii aad bilowday inaad aniga ijaajuustid, inaad, ma arkayse, campaign ka dhan ah aniga inaad samaysid si kursiga la iga rido, xisaab hadday noo bilaabatay. Marka Muungaab horta sidaasaa loogu maqan yahay. Asal ahaana Muungaab Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ku xisbi ahaa, Himilo Qaran buu ahaa. Hawshaan markii, ma arkayse, macnihii guddoomiye loo magacaabay si loogu kala jebiyo looguna adeegto dhulka reerkiisa ay leeyihiin, ilaa nin la yidhahdo Amiir oo loo bixiyay Abukhaliifa ayaa iska diiday in dhulka Galmaaxa uu leeyahay la boobo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo magaalo cusub baan ka dhisanaya, Xamar cusub, airport cusub baan ka dhisanaya. Ninkaasi tolkiisuu u tegey, ma ogolin bay dhaheen, isagana tolkiisuu ku go'aan noqday. Haddaba sidaasaa Amiir jagada looga qaaday. Ninkan oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa ku jira oo Xasan Sheekh Maxamuud dhahay qaabku wax u wada ma shaqaynayo, doorashadiisi waa been, Ayaa guddoomiye loo magacaabay. Guddoomiye marka loo magacaabana waxaa la yidhi iscaddee Sheekh Shariif cay intay ka dhacday wixii o dhan wuu sameeyey, balse laakiin hoostuu kala socday ilaa iyo hadda. Macnihii shaqadiisi waa uu wataa. Markii dambena kambaynkiisii markuu bannaanka imaanayo waa lagu fahmay ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Master Mungab. Hadda marka macnihii ninkan lasoo magacaabay wuxuu khatar gelinayaa jagada Mungaab ayuu khatar gelinayaa. Marka laba jaga iskuma haysan kartaan Mungaabow weeye, macnaha taliyaha ciidamada xoogga inaad idinku noqotaan, guddoomiyihii gobolkana inaad idinku noqotaan. Marka Mungaab isagana waa lagu soo maqan yahay, jagada laga qaadi rabaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii, ma arkaysa, guddiyadii. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan boodin, xalaan idinla wadaagnay, waxaa weeye guddiyadii qodobadii ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in, ma arkayse, Deni iyo Axmed Madoobe hubkooda ay la yimaadaan Xalanana, macnihi meesha lagu qabto. Balse laakiin saacadihii lasoo dhaafay qolyaha mucaaradka golaha samata bixinta warqad bay u direen beesha caalamka, iyagoo u sheegaya, ma arkayse, shirkan hadduu fashilmo oo macnihii Xamar ka dhacay hadduu fashilmo, in ay aadi doonaan magaalada Garowe si toos ah dowlad cusub loo soo dhisaayo. Marka waxaan sugnaa waxaa weeye dowlad cusub oo, ma arkayse, laga soo dhisi doono dhankaa iyo Garowe haddii shirkan magaalada Muqdisho lagu heshiin waayo. Marka Garowaan isha ku hayn doonaa Xalana kadib maalmaha soo aadan biidni Illaahi baari. Siyaasaddan aad bay u kulushahay. Lafta Gareen waxaad maqasheen in uu doorasho qabsanayo. Annagu xalay dood baanu ka furnay Lafta Gareen hadalkiisi inuu dhab yahay in kale. Waxaa weeye hadda ayay caddaan doontaa. Ma arkayse, macnihii dadka Lafta Gareen awooddiisii raba inay tijaabiyaan, awoodda ugu dambaysa Lafta Gareen iyo adeerkiisii, macnihii waxaan ogaan doonnaa saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan. Maxaan ku ogaan doonnaa? Marka guddigii beenbeenta ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay waa uu dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi waxaad ka degtaan Jowhar, doorasho ayaan ka qabanaynaa dhaha oo golo deegaan. Okay, guddigii maanta waa ay dhaqaaqeen. Jowhar aad og tahay oo meel walba Shabaab uu ka fadhiyo oo lasoo hareereeyey, Hirshabeelle inta badan Shabaab ay haystaan, ayay waxay iska soo jareen maantay doorasho qof iyo cod ah ayaanu ka qabanaynaa, iyadoo wadahadalna la sheegayo golaha mustaqbalka in lala galaayo. Taas macnihii marka Jowhar maanta ay ka degeen kadibna waxaa loo diray waxaa tagtaan magaalada Dhuusamareeb tagaa la yidhi, ma arkayse, macnihii Laascaanoodna taga, qof iyo cod, ma arkayse, baan ka soo qabanaynaa dhaha. Markaas kadibna Baydhabo usoo dabamariya, Baydhabona qof iyo cod ayaanu ka qabanaynaa dhaha, qof iyo cod ka qabta. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen xujada hortaallaa waxay tahay guddigan Xasan Sheekh Maxamuud maantay uu soo diray oo Jawhar hadda jooga oo Dhuusamareeb u socda, Laascaanoodna hadday u suuragal ka tahay u socda, oo raba inay Baydhabo yimaadaan, haddii Lafta Gareen guddigaasi Xasan uu soo diray magaalada Baydhabo ayba ka degaan, doorasho iskaba dhaaf, hadday ka degaan doorashaan ka qabanaynaa ay dhahaan, intaasi meediyaha ay u sheegaan, waxay ka dhigan tahay Lafta Gareen inuusan tabar meesha ku haynin, adeerkiisii uu ka awood badan yahay, adeerkiina Xasan Sheekh Maxamuud Taliye Shub uu ku shaqaysanayo. Haddii laakiin guddigaasi maantay Jawhar jooga oo haddana u socda Dhuusamareeb, Lafta Gareen uu yidhaahdo yur ima imaanaysaan, far kusoo fadhiista, sidii darad suumka uu ka yidhi, hadday xaqiiqo noqoto, waxaa weeye Lafta Gareen markaasi rajo ayuu leeyahay. Doorashadii uu sheegayay inuu qabsado oo dadka odayaasha uu u sheegayay saacadihii lasoo dhaafay waa dhab.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw.
Shaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.